Nasiiya, waa idin baryeenaay. Nin hooyadiis soo xumeeyey xakaara u dambeeye.
Meesha uu ku cararo waa intee? Meesha Garas Baaley miya?
Haa, Garas Baaley uu ku cararay soo kaba la'aana weli hef uu dhahay. Iyada markuu cararay way isku naxday inaa ayada labadooda waa isla wadna, ma og tahay? Markuu asaga mootada ka haaday, waxaa miir oo u dambeeyay soo qabta, maslaxa soo qabo. Way miir way naxday, micnaha adaa lagu dilaya istir asi haduu fagtay, way suuxday daahili anigiina amay kugu dhimataa yaa rabbi yaa raxmaan, amay nugu dhimataa haan dhahay. Gabadhan biyaan ku shushubay, waa isku naxday, micnaha ninkii falkaa geystay oo dhan oo fagtay, familkiina aday gacan kugu haayaan isa istir oo kuu dhamaatay. Waa suuxday naagtan, hal saacay suuxsaneed. Marka anaga wixii camal nahaaya horta dib aanba u laqnaye. Wax xoolo maanta waxaa ka muhiimsan nafsadiisa, nafsadiisaa ka muhiimsan. Tuugna markii la qabto waa ogtihiin suxunaa loo galaa Axmed tuug.
Dadka mala wadaagta marka sawirkiisa? Dadka mala wadaagta?
Sawirkiisa waa la wadaa, haddana waa ka intaa soo saaraa.
Soo saar.
Intaa soo saaraa. Waa kaas. Saaxiibtiisa waa
Xaaskiisa waa miya?
Haa, way faraxsanaan jireen, TikTok ay soo duuban jireen. Maamii Raxma oo u qoranbo TikTokooda, Maamii Raxma.
Ilmamee u dhashay? Ilmamee u dhashay?
May, weli wax muu dhan, ilaah waxaa kala siiyee.
Ummadda usoo duceeya dheh. Ilaahay inuu maaragtay usoo idiisoo hanuuniyo, shaydaana duufsaday.
Meeshaan ku aragtiin nagu soo xiriiriye, waxaa igu soo xiriirsiin furaha 2932656, lambarkaas noogu soo hagaajiya.
Aad iyo aad waa ku salaamaa, Ilaahay ha kuu sahlo, asagana Allaha soo hanuuniyo insha Allah ya.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Hay, maslaxo, waa ku salaama abaayo, hay.
Haa, hay.
Haya.
Labadooda ilmaha labadoodaba waa ilmo yar yar ah oo maanta aqligoodu ku falneen, laakiin aqligooda waa la adeegtay. Ilmahan aqligooda waa la adeegtay, ma ku filno adeeg aqligooda yaa kuma filno. Gabdhahan soo aaga soo qabanaa la hadal, su-aasha ku weydiiyaan yaa.
Dumaash.
Haa dumaash.
See tahay?
Nabad fiican.
Saa u faraxsanaa dan waa iga fakada markaa dhaa caloosha ay xanuuntay.
Haa, waa naga fikaday ma hooy abaaye, xabadna ma lagu ridi karaa ninkan haddis orda? Maxaan ku samaynaynaa? Naagtaan way suuxday ninkan markuu orday.
Ay abaani waa suuxi lahaaye, maxaa ku daaray?
Filin camal ninkii dhibka geesta ugu baxsada ayadayaa gacan ku jirto.
Ee bismillah, wadna xanuun waa walaahi bilaahi.
Anigii waa isku dhacay Allah markay suuxday, naxtin dartiis la suuxday.
Uurka baar.
Waxaa is dhahay naagta amay kugu dhimataa oo isku dhacayaa.
Uurka xataa wareer uu leeyahay moogtahay iyo camal xumi.
Maya, uur malahan, uur maaleed dhiig kuu dhicino bishan waa beera, waa beera bishan dhiig igu dhicin dhowsa inaa beera waa, laakiin uur maku ogey.
Ani ma arkino, aniga waxaa waa dad qaado dadka dhan urisaa lii saaraa.
Hadda gabadhan familkii waa iska haleeyeen, nin meesha ma u joogo, waalidkii ee maxaa la dhahaa isku hagaajinay maanta way xumeeyeen yaa.
Laakiin wallaahi
Waalidkii isku hagaajinay isku haya way xumeeyeen, maanta yaa isku haanay? Reer la-aan ma ku dhacda mise ma ku dhicin?
Wallaahi way ku dhacday, wallaahi wuu ku
Hadda laastiyaa lay taagan yahay inaa iyada familkeeda loo diro, asagana haddaa qabano dhaqan celin aa geyno laasti.
Abaa ma kala furaysiin?
Waxaa u kala furaynaa aabaheeda iyada reerkeeda saa ugu dumiye. Qofka oo soo baxdhay aabaheed waaye. Haddaa reerkeeda soo salaamaysa caadi usoo salaami lahayd. Haddaa ninkeeda kamaarmi karinne, ninkayga ma kamaarmi kari haddaa dhahdo waa israacaynaa, waa la wada diri lahay si wanaag. Laakiin inay xoolihii hooyo ee baabi'iyaan ee isdaba ordaan, waxaas qalad ma aheeno? Hooyadaa adig ku dhashay.
Qalad waay, laakiin abaa wallaahi inaa xoogaa raganimo inuu leeyahay inaad tusteen eed oo mootada markii loo gaday guri yar oo hal qola inta loo kiriyey oo isku filno ayadoo sina garab loo
Miya?
Yaa.
Gacan maysid?
Maya, gacan mahay.
Haa. Marka waxaa waaye horta hadda adisay kula tahay labadaa ilmood familkii isku heeba iska xumeeyeene, hooyo iyo aabbuhu iska xumeeya, yaa isku haynaayo?
Yaa isku haynaaye oo hooyo ahayn walaale? Ani miila ah wallaahi hooyada isku hayn jirta haddii ay macnaha ay wejiga ay xaar u mariyeen, ilama ah qof kale inuu haynaayo.
Haahee, marka waxaa waaye adduunyo le waaye, qadar allana way dhacdaa, marka dhib ma lahan.
Aniga wallaahi.
Ila cadi wiilkii hooyadiisa dhowr jeer, koow ma aha, laba ma ahan, is dhibaateeye. Wuxuu jecelya waa loo sameynaya, gabadhuu jeclaaday waa lagu daree. Maxaa laga haleeyey? Maxaa laga bixiyey? Wax laga bixiyey ma jirin maaho wax walbo. Maya, gabadhan haddaa aabaheed loo diraa, xitaa aabaheed waa isla hadleynaa, wada hadalaan dhexmaraayo. Gabadhiisa si wanaagsan, si sharaf leh gaari loogu saaraa. Itoobiyuu joogaa. Wadada dumar markay dhulka maraysana waa iska ogtihiin. Marka si sharaf leh inaa lagu diro.
Haday gabadha ee hadallo isdhaafsana ku hadasha moogtaa.
Maxay dhahday?
Waxay dhahday naagta mataqaanaa dhahda moogtahay. naaga
Gabadha waxbay idinka qarinaysaa moogta, waxbay isdaba marmarinaysaa. Gabadhan aabaheedaa soo baxdhaay, familka aabaheedaa burburinooyo, okay?
Haa, naagta Waxaa tiri markaas waxay ku dhahday ma aqaanin.
Aabaheeda. Aabaheedaa naag u soo diray, naagta banaankiisa soo istaagtay. Gabadhan 4 maalin ka hor wiilkan intaan weynin.
Naagta annaga wayna taqaanaa.
Naagta way annaga wayna kor ahaanay naga taqaanaa, guri ilaashatay. Gabadhan waxaa la dhahay horta shalay gabar maxaa qof loo siinaya in la dhaqado, soo maaha?
Waay.
Gabadhana hadday xiisto, si sharaf leh inaa waalidka loogu diro oo waalidkeeda ay soo fiirso, haddana gurigeeda ay kusoo laabato, soo may ahayn? Weligeeda gabar baa diiriga soo guursanaya, sanad 2 sano joogeysa, iyada 6 bilood leeba joogtahay, 8 bilood miya? 8 bilood ay joogtaa, 8 bilood ay joogtaa iyada. Sidaasoo tahay inaa la diro waaba la rabay, laakiin xumaantaanaa lagu kacabaayo. Aabaheed wuxuu damacsanaa ma aqaani ani. Hadduu dhihi lahaa uu nala soo hadli lahaa, anagana lama uu soo hadlin, annagaa wacnay, gabadhii way xiistay, waa lasoo diri rabaa uga waalaay. Laakiin asi hoosuu wax ka balaaqanaya. Ninkan gabadhan ninkaada u sheeg markaa dhahnay, yacni ku diray camal uu dhahayaa maleynaa, gabadha waa israaceena camal.
Dulmi baa igu ahaatay odayga ama wax loo maaganaay.
Waa israaceynaa isdhahay ee lacag malahayo ma aho. Haddii la israacaayo hooyaa la qarbudi. Marka Axmed waxaa laga rabay hadduu baxaayo xitaa inuu hooyadiis uu dhaho naagteeda hadday xiisto animaka harooye gaarinisken saar, waa israaceynaa.
Joog adi abixin.
Inuu dhaho anaagteeda meel inaa u diro ma rabo, adaa baxaysa waa raaca, inuu dhaho, inuu hooyo u imaado aa laga rabay. Ma sameynin. Dahab soo qaatay.
Baa cunuga xawla yaabee maskax ka weynaa saarane.
Ma aho aabahii maanta uu wiilkii shalay gurigii laga dhalay oo inuu wax ka soo qaato lacag oo raali ka noqday. Yaa waxaa iga saaran sas eh, dadka ma soo qaban kari. Kastaydaa soo gashay inaa idiin arka macquul ahaa saan dheh marka.
Maslaxo.
Raaba.
Sorry abaya, waxaan iigu dhacay horta kow gabadha horta number one way cabsanaysaa, waxna way qarinaysaa, ma fahantay? Saa ani fahmay.
Waxaan qarine waxaa waaye.
Wiilka qorshaha waa la isla ogaa, barnaamijka weyn waa barnaamijkan labadoodaba.
Ee iyada barnaamijka in laisla ogaa waxaa ku cadaynayso gabadhan 4 maalin ka horaa weyne.
Okay, waa taa haddaay hadal kusoo dartay.
Haa, 4 maalin ka hor gabadha weyne, miidiyahana ma soo dhigin, si hoosaan u raadinayne.
Maslaxoy. Maslaxoy.
Yaa.
Ma dhici karto inuu dhahay adiga hormar, anna waa kaada imaana balamisaa jira fahan.
Ninkan wuxuu sugaya hooya ayuu ku soo dhacay, fahan fahan fahan.
Dhegeyso Maslaxoy.
Ayuutada inay soo dhacduu sugaya.
Maslaxay, dhegeyso, waxaa jirto ayaantan dhalinyarada dhan dadka waalaayo oo kaxaynaayo.
Codka eber miya? Codkaada eber miya? Ya kufsaduu rabe wabacdeen markay baxday qisada ku dhaceysa waaya. Hadeer waa 4 beriyeena maqan tahay. Marka gabadha